TV-ga Sahan oo u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano hoos yimaada degmada Garadag oo ay ka jiraan xaalad biyo la'aaneed oo aada u darani. Gaadhay tuulada Godheelo oo 70 kiiloomitir u jirta degmada Garadag, waxaana soo food saartay xaalad qallafsan oo biyo la'aaneed. Dadka tuulada ku nool oo midid ula hadlay TV-ga Sahan ayaa sheegay in ceelbiyoodkay ka cabi jireen dadka iyo xooluhuba uu haatan noqday mid biyo-yarooda, xoolaha iyo dadkaba aan ku filayn. Sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dadkan deeqo biyaa soo gaadhsiiyo. Waxaanay sheegeen maamulka degmada Garadag wax taakula aanay soo gaadhsiin dadka ku nool.
Weyne waa ku salaannay. Salaan ka bacdi, bakti baanu nahay. Wax allaaliyo waxa duyaale waxaanu joognaa meel Godheeli la yidhaaho. Bakti baanu nahay, biyaa ku jiraa ceelka naguma filla. Wax allaale wax maamul noo keenayna ma hayno. Hadal uun la yidhaaho waxbaa la bixiyey mooye, annagu waxbana maanu aragno, wax biyaa iyo wax cunno atoonna. Markaa madaxweyne, dee doorashadii horena raggii ku doortaanu ahayn, taa dambena dee waxay ila tahay diyaar baad waad naga sugay. Wax allaaleyo wax adduunyaale bakti baanu nahay, bakti. Ilaahay baanu naxariis ka sugaynaa. Wax allaale wax kaloo aanu ka sugaynaa ma jirto. Waana baktiisay tani, tani waana baktiisa. Maamulka Garadag halka namaba yaqaan meelaanu joogno, meel allaale meelaanu ku noolahay xog iyo xaaltoona kama hayaan. Wax allaale wax noo yimaada iyo wax nala soo hadla midna ma hayno. Marka waxa weeye waa kuu sheegnay, haddaad deena bakti aad kuwaa raacayso iyo haddaad dhaamaysa.
Haa, dawladda waa uga baahannahay. Haa, degmadana waxba kamaanu arag Garadag waxba. Iyo waxaanu nahay dadka reer miyiga ah ee haraaday. Biyo ma haysanno, baad ma haysanno, haraad baanu u baktiyaynaa. Ceel yar oo jururuqa baanu dad iyo dunyad dul tubannahay oo ku baktiyaynaa, sidaa u dul tubannahay oo aanu bacad nagu laaye. Dee biyo iyo baadba waa u baahannahay. Kabaanu arag maamulka Garadag iyo maamulkeeda, waxba kabaanaan arag. Marka wax deg degaanu doonayna in nalala soo gaadho.
Waxaanu nahay degmada Godheeli, tuulada Godheeli ayaanu nahay oo ayaanu ka tirsannahay. Reer miyi baanu nahay. Caagada farqaadaanu sidanaa, lanooma dhaamiyo, wax noo dhaamiyo ma aragno, biyo ma aragno, baad ma aragno. Reer miyi baanu nahay, Ilaahay uun baanu barinaa. Bakti baanu nahay, kaliishii waynagu dheeraatay, abaaraa jira, dayr lama arag. Guna waa sugaynaayoo Ilaahay baanu dee ka sugaynaa. Waxaanu ku leenahay waa bakti baanu nahay. Waxa wax lanagaga sugayaa, waxa wax laga sugayaa waa reer miyi, waa xoolo dhaqato, waa dadweynaha. Ma hayno waxaanu kuugu codayno, ma hayno, nagamaydaan mutaysanin. Maamulka Gar Adag wuuna baktiyey, cidinoogama timaado, biyo iyo baatoona kama aragno. Waxaanu nahay dadkaa go'doonkaa, biyo yaroo biira baanu god yar ka dhuuqnaa oo miilo ah. Xoolaha barh baa qada, dhaamanka barh baa qada, biyaha yaree qadhaadhee huubada ayaanu isku baktiinaa oo isku laynaa. Waxaanu idinka haynaa ma jirto. Waxaa nagaga sugaysaan doorashooyinka iyo halganka ma idiinma hayno, idiinma hayno. Hadda laga bilaabo idiinma hayno. Intaa kaliishu nahaysa haddaydaan wax nala soo gaadhin, biyo iyo baad, wax laydiin hayaa ma jiraan, wax idiin codaynayaa ma jiraan, wax idiin diyaari ma jiraan. Ha nagu talagelina. Haddii kale intaa kaliisha ee Ilaahay noo shubayo ogashiisa wax nala soo gaadha degdega.
Waxaan leeyahay madaxweyne, dadku waa isku soo guuri. Goobaanka waxaa yaalla dad soo guurta ah. Dadku haraad wixii ay u baktiyaan waa haraad. Waxaa la sheegayaa booyada aad soo dirtay, booyadahaasi ma aragno, nama soo gaadhaan. Waxaa weeye dee dad gaara baa loo geeyaayoo dadkii loogu talagalay dee ma soo gaadhaan. Waxaanu leenahay ha laga daayo dadka dee u baahan ha la soo gaadhsiiyo. Waxaanu leenahay haddii dadka dan idinka hayso, dee dadka u sharaxantiin waa dadkan dee ee codka aa ka doonaysaan. Dadku dee baktiyaba maxaa idin codayn dee? Haraad baaba laayiye gaaje. Waad aragtaanoo waddanka abaaraa ka dhacay. Yaa idin codaynaya u sharaxantiin? Baktiyaba dee. Markaa waxaanu leenahay.
Hadeer toggo'ay soo guurtaa isugu timi iyo dadkii degaanka ahaa iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis iyo Fiqishini, intaasoo beeloodba afkaar bay cabi jireen. Waa go'a. Halkan annagu iminka raggaanu ku taagana waxaanu isugu jiraa reer Hawd iyo reer Haymeed oo ay ugu sugayso Ilaahay Qorilugud.
Habareeshay, Muraayadda ilaa iyo Boocane. Intaas dad iyo dunyo waa la jilcay oo xoolihii way aroori waayeen qaarkood oo ceelkii waa ka go'ay. Dowladda reer Somaliland wax gargaara haba yaraatee kama hayno, hadday tahay maamulka Garadag, hadday tahay Kacaynaba, hadday tahay Kasool iyo Laascaanood, wax alla wax aanu ka haynaa ma jirto. Musharaxiinta waa la sheegayey, wax alla waxay u qabatay ma jirto. Dowladda madaxweynaha waxaanu maqlaynay wuxuu yidhi biyaanu bixinay. Mudane madaxweyne, annaga xusbiyadayadu waxay imika xusbiga xusbi xaakim Kulmiyay ka sharaxan yihiin. Wax alla wax laga hayaana ma jirto. Dadkaana baahi haraad iyo mid baadba way doonayaan. Waa soo guurto, waa qaar horuu yaallay.
Dee ugu loogu maaragtay ugu dadka ugu nugul bay ka mid yihiin, waayo kuwo adagba wayaan hayn dee, waana la yaqaanaa deegaankiisa, waa la yaqaan ceelkan. Kuwo adag baanay hayn, iska daa kuwo macaane, kuwo adag baanay hayn. Waxaanu leenahay waxaa la sheegay halkaa in booyado jiraan oo booyad xaggaa degmada la sheegayo, degmadaa booyaddaas marka dee la hadlo waxay yadaan dee waxaad tihiin meeshaa la yado degmada Garadag baa ka mid tihiin, booyad baa loo soo diray. Booyaddaa waxaanu leenahay dee waa inay soo gaadhaa hadday jirto booyaddaas, waa inay soo gaadhaayo meesha ugu nugul weeye ay soo gaadhaa baanu leenahay. Biyihii sidaa wey.
Tuulada isku soo wada duuba, guud ahaanba waxaa ka jira deegaanada gobolada bariga Somaliland xaalad biyo la'aaneed oo aada u daran. Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.